Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta rutiinkii Jimcaha waaye, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka walaashii Nimco Life Channel. Ee asxaabta igu soo biirtana waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Ee subscribe-ta noo saara intii hore iila joogtay. Sidoo kale waxaan leeyahay gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin fiidiyowyada soo socda. Maanta Jimco waaye, dhardhaqow keliya idiin soo geliyey, ma fahanteen? Ani iyo waxaa isla shaqeyneyna ceenabo. Dharka waa la dhaqaa, qoraxdaa la tusinaa, horaa laga sii laalaabaa, ma fahanteen? Wax kale ma ku jiro, dharkaasaan dhaqaneynaa insha Allahu tacaala. Fiidiyoga waana soo gaabiyey, mana gaabno mana yaro mana dheero, ma fahanteen? Dharkaanaan dhaqaneynaa, meesha dharka lagu dhaqana waa nadiifsaneynaa, ma fahanteen? Soo dhawaada, qoraxdaasa ka faa-iideysanaynaa. Yaa Ilaahu cimiladeena noo barakee, Ilaahu noo barakee, balaayada iyo baaska la sheegayana Ilaahu dhinaca naga marsii, aamiin dhaha insha Allah. Dharkii waa dhaqanay, xoogaa yaraa noogu soo haray, inta yartoo ugu dambeysaa ku jirto. Markaas waxaan sii sameynayaa, meeshaanaa nadiifsanayaa, ma fahanteen? Maalintii hore ugu dambeysay aan nadiifiyo. Marka waxaa waaye maanta jaanis waaye, meesha dharka ku dhaqatid inaa nadiifsatid way fiican tahay, wax walbana inaa nadiifsatid waa kugu dhaqaaloobayaan. Marka saasaa kusoo wadeynaa insha Allah. Armaajada waa dheer tahay, qeybta hoos waa gaaraa, laakiin qeybta kale qosolkaa naga dhamaado, kursiyaan fuula, ma fahanteen? Marka kasacyadana oomada iyo shaambada iyaan ku shushubanaya, waa diyaarsanayaa qolkayga, dhakab furahan ku xiranaya, ma fahante? Waa xiranaya si aan la iiga gelin. Qol gooniya u sameeyey, meeshaan qarash badanaa galay, ma fahanteen? Qol gooniya u sameeyey, hadhow aan la iiga xadgudbin ilmaha. Furahan dhakab ku siiyaa, ma fahante? Allah mustacaan, yaa warkugu daalinine. Shaambooyinkii gabaabsiya iga yihiin, intii ii taalay baashayaasaan ku shushubanaya, meeshoodaan saaranaya. Hadhow cabir yar oo fudud waaye, haw haw ma galayso, ma fahante? Yaa marka saasaa kusoo wadeynaa. Soo dhawaada gabdhaha quruxda badan ee channelka aan halkan saaxiibta ku nahay. Waxaa idin leeyahay gabar walbo meesheeda horta ku salaama, meesheeda Ilaaha ku barakeeyo, ma fahanteen? Haddaba channelka kor noogu qaada, meel fog hano gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Inta qof ay igu fiirsanaysiin waxaa idinka codsanaa inaa laagta ii saartaan. Laagta waa yartaa, aaday u yar tahay, yaa awalow fuyuuska iska yaraa, ma fahanteen? Haddana laagtii oo yar dee waxaa idin dhahay naagtan waa idiin soo bahalkiyeynoosaay, idinkana u bahalkiyeeya. Qaybtan kursiyaan saaranahay, waa gaari waayey, kursiyaan fuulay, jawii waxaa ku dhahay saasaa ogolay. Kaamiradana waa socsocotaa, ceenabaa kaamiramaanka ah ma fadhiso kaamirada ku qaata yaa dhag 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 dhag, saasaa ugu soo wadaa, waa nadiifinaya, ma fahanteen? Armaajadana waa tirtiranayaa insha Allah. Ma buuxin kara hadeertaan, wax badanaa ka dhiman insha Allah, waa iska soo buuxsamey, laakiin intaydan igu fifilan kasteena. Caagadaha storage-ka dhaq, tirtir, micnaha hadda waa tirtiranayaa, ma dhaqin laakiin waa tirtirayaa. Intaas yartoo nadiifkaaba aa ku filan. Marka kaleetana dhaqowga weynka ee gaaraana geli, inta ka horeysana waxaa waaye gacanta iyo istiraashadii kala harin. Yaa dee soo dhawaado, waa kaasaahe videogeeni halkaasuu noogu soo dhammaanaya insha Allahu tacaala. Meeshaasaan nadiifsanaya. Hadhow haddaa isoo weydiin laheedeen armaajadan lacagta aan kasoo bixiyey, armaajada keligeed waxay iigu fadhisaa 200. Qolka sidoo kale aan u sameeyey isagana lacag badan. Qasaalada gabdho badan ay igu soo celceliyeen, 400 aan kasoo bixiyey oo xamaali iyo ku jirin, xamaali ka gooni tahay. War ugu yaraan meeshaan Kun iyo heeyaa gashay, ma fahanteen? Markaa soo dhawaada gabdho. Waxaa idin dhahay laagta laagta halayga dhis iyo sheerta yaa iyo subscribe-ta, waxa dhan ku sheer gareeya gabdhaha saaxiibadiin, kuwa dangalooyinkiin, deriska, waxa dhan dangaladaha saaxiibtaa hadaa ku sheer garee. Laa heblaaye kaale hoogta dhe ila fiirso waxaan dhe yaa dee waa kaasaahe. War ma wadwadi, war iskuma fiicfiicnin ani maogta, wax lee kaa fafakanaa maogtaa daa warka badisida yaa. Dee soo dhawaado, soo dhawaado. Qaybta hoose waxaan dhahay ceenaba, waxaan dhahay qaybtaan ka shaqeey saaxiibey, waa daalay, jaranjar waxaa isaarta kursiyaa dhee. Qasaaladan waa noo shaqeynaysaa, qaybta u dambeysaa noogu jirto yaa. Waxaa waaye marka saasaan kusoo wadeynaa storagekeena, saasaan kusoo nadiifsanay, bahasha dhan ku nadiifsanay. Dee qasaaladan anoo dhaqaa insha Allah, weli ma heerkaas ma gaarini, anoo dhaqaa insha Allah iyadana waa idinla soo wadaagaya. Meelo yariisoo laga masaajeeyaa jirto. Markaa marada marmarinayana ha u maleynin ayada dhan inaa wuu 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 ku siinayo. Ka ilaali meeshaas kore, shaashada biyaha ka ilaali. Shaashada yarista walaahi $100 ay joogtaa sida la sheegayo, laakiin ka ilaali meelaha kale. Meelo qaab loo dhaqo iyo alaabo lagu dhaqo gooniya leedahay. Anaka waa masaajeynoonaa, laakiin markaa dhaqaya idinla soo wadaagaya, ma fahanteen? Hadda jadwalka taas ma noogu jireen. Dhac qasaalada intay ii leersanaysaan, shumacaas yaroo carafta badanaan ku shiday, caraf yaa carafaan ku dhahay yartaa meesha u shido, qolka u shido. Qolkana waxaan ku dhahay banaankaan ka samaystay, guriga banaankiisa daaraduu iiga samaysan yahay. Waxaan ku dhahay dhag waxaaga dhan saas usoo storage gareyso, usoo nadiifso, ababaay heer sare qolkaaga soo xiro kuu nabadgalo, waxaaga nadiif dhagdhag yaa. Aayar markaan qasaalada xirana shumacaas soo dami, soo xiro. Anile waa anile iska wadlo, anile iska hadlooyo markaas, ma fahanteen? Dee marka warka idiin soo gabagabeeyay daanga ay hortaale insha Allah. Videogana adi bacdal maqrib oo idin soo gaara hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaa waaye saanaa codka kusoo saaray, insha Allahu waa soo dejinayaa, dan horaa idinkugu soo post gareynaya. Hala dafa idinkana yaa gabdho. Maca alif salaama insha Allah, caafimaad aa idiin rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo caafimaad kulli dhammaantiin caafimaad aan idiin rajeynaa. Inta waalidkooda xanuunsan tahana Allah u caafiyo, intay u caafimaad qabtana waxaa waa Ilaahay ha u siyaadiyo, owlaadana Ilaahay hanoo dhaafo, aafooyinka la sheegayana Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.